Hambalyana u dirayaa kuna dhiirigelinayaa dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamada Puntland, shacabka go'aanka ay qaateen inay Daacish iska xoreeyaan, la diriraan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Howlgalka iyo baraaruga iyo geesinimada iyo naftihurnimada ay wadaan ciidamada Puntland ee ay ku qaadeen nimanka Daacish khawaarijta ah ee waddanka iyo diinta iyo shacabka Puntland fasahaadinayay, runtii waan dhiiro gelinaynaa, waana garab istaagaynaa. Waxaana maanta meeshaan u nimid inaan dhahno waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, waa ku faraxsannahay waxa iyo shaqada aad qabateen, shaqadaana hala sii xoojiyo.
Dagaalka ka socda dowlad deegaanka Puntland ee ciidamada wadaan oo la raba in lagu tirtiro sharwadayaalka isaga ah. Ilaah subxaana wa tacaala wuu xarimay dhul hagaagsan in la kharibo. Wuxuu Eebba leeyahay: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Dhul hagaagsan in la kharibo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu xarimayaa.
In sha Allahu tacaala, guusha aada soo hoyeyseen ma aha guul u soo hoyatay Puntland oo keliya, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Annaga oo joogna Maraykanka oo kumanaan kilomitr ka soo fog, guul bay noo tahay. Waxaan dareemaynaa inaan guulaysanay, shacabka Soomaaliyeed uu guulaystay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaana ay guulaysteen.
Waxaan rabaa marka anugu si shakhsiyan ahaana inaan muujiyo runtii inaan aad iyo aad u taageersanahay dadaalka ay maarata sameeyeen maamulka iyo ciidamada Puntland oo ay kula dagaalamayaan yacni firqooyinka xag jirka ah ee maaragtay muslimiinta leynaya ee Daacish iyo Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ah. Waxaan usoo jeedinayaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo every level oo ay tahay in isku si loogu soo wada jeesto la dagaalanka ururada maaragtay argagixisada ah ee ummaddan maarata dhiiggeedii daad banaystay oo yani xasiloonida iyo deganaanshaha u diiday muddo 20 sano ka badan.
Waa inaan ugu midowno oon iskugu tagno oo dagaalka lagula jiro aanan lagu maanta aanan lagu fiirsanin, maxaan ku idhahdaa, Puntland aan lagu fiirsanin ee garab lagu siiyo ciidamada iyo shacabka Puntland, in garab lagu siiyo.
In ay nimankaasi ay yihiin khawaarij, diinna ayna shaqo ku lahayn, in lala dagaalamo na ay tahay waajib. Cidda awoodda inay qori u qaataan waajib ayay gudanhayaan. Cidda ku kaalmaysa ciidamada iyo cidda la dagaalamaysa dhaqaale ku kaalmaysana, ayakuna jihaadkaas ayay ka qayb galayaan.
Gobolka Bari iyo maamulka Puntland mushkiladii ummadda haysatay qeyb ka mid ah ayaa halkaasi u soo wareegtay. Mudday arrintaa ku dhibanaayeen. Ilaahay wuxuu waafajiyey ciidamada Puntland inay iska dafciyaan cadowga saa'ilka ee horarka ee soo weeraray oo ragaadiyey horumarkooda. Marka culimmada Soomaaliyeed ee Puntland gaar ahaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arrintaa u istaagaan.
Dadka muslimiinta oo Soomaalidana waa inay culimmadooda u hoggaansanaadaan ayna dhegaystaan. Xukunka kooban, nimankaasi waa firqa daalla, muslimiintii ka baxay kuna baxay. In layska dhiciyana waa bannaan tahay oo loola diriro fikir ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, milatari ahaan. Waxaan taageerayaa, hambalyana u dirayaa, kuna dhiirigelinayaa dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamada Puntland, shacabka go'aanka ay qaateen inay Daacish iska xoreeyaan, la diriraan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.